Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV oo aan idinka soo gudbinaa alaaba barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilays TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya oo shir ballaadhani uu uga furmay magaalada Gabagabo. Shirweynihii isbahaysiga EPRDF oo goordhow lasoo gabagabeeyey waraysi ayaanu isagana idinka haynaa. Kaalimihii suugaanta kolba inta wakhtigu inoo saamaxo ayaan meesha ka maqnayn. Marka horese warkii caalamka. Wararka naga soo gaadhaya degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Liyu Boolisku ay dabgeliyeen tuulada Laasoolo Oomane oo ka tirsan degmadaasi Shilaabo. Warku waxa uu sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay muran uu ku dhex marayay tuuladaasi loo yaqaano Laasoolo Oomane laba ka mid ah beelaha walaalaha ah ee deegaankaasi wada degaa. Ciidamada Liyu Booliska ayaa lagu eedeeyey in ay si gardarro ah u gubeen tuuladaasi halkii ay dhexdhexaadin lahaayeen bulshada walaalaha ah ee muranku uu ka dhex dhacay, iskuna haystay lahaanshaha tuulada Laasoolo Oomane iyo deegaanka ku xeeran. Tan iyo intii uu meesha ka baxay maamulkii hore ee madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa jiray isqabqabsi dhinaca dhulka ah oo ka taagnaa gobolada wadanka Ogaadeeniya intooda badan, balse gobolka Qoraxay ayaa waxa uu halbowle u noqday muranka soo noqnoqonaya ee ay beelaha deegaankaasi wada degaa isku qabsanayaan dhulkii weligood ay soo wada deganaayeen. Ilaa iyo haatan maamulka gobolka Qoraxay ayaan isagu wax tallaabo ah ka qaadin isqabqabsiga beelaha walaalaha ah ee ku wada nool gobolka Qoraxay indhowaalaba ku dhex marayay qaar ka mid ah deegaamada kala duwan ee gobolka Qoraxay. Magaalada Gabagabo ee isla gobolka Qoraxayna waxaa maalinkii labaad uu shir ballaaran uga socdaa ergooyinka iyo wufuudda kala duwan ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ee indhowaalaba ku sugnaa gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeeniya. Ergooyinka kala socda sagaalka gobol ee wadanka Ogaadeeniya ayaa maalinkii labaad waxaa shirku uga socdaa degmada Gabagabo, waxaana shirkaasi guddoominaya guddoomiyaha ama xogayaha golaha dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Warbixin kooban oo ku saabsan shirkaasi waxaa inoo haya saaxiibkay Maxamuud Sheekh Cali.
Wuxuu shir ballaaran ka socdaa tuulada Gabagabo oo ka mid ah gobolka Qoraxay. Shirkani ayaa waxaa isugu yimid dhammaanba wafdigii jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ee gudaha Ogaadeeniya ku sugnaa. Shirkan oo galay maalinimadiisii labaad ayaa waxaa shir guddoominayay xogayaha golaha dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya mudane Maxamed Shariif Cumar. Shirkani ayaa waxaa diiradda lagu saaray howlihii u qabsoomay wafdiga jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ee kala duwan intii oo howlgalka ku jiray, sidoo kalena waxa uu ahaa mid si gaar ah waraysiyo la isugu siinayey. Shirkani ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay guddoomiyaha xarunta dhexe jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ahna ammaanduulaha ciidamada qalabka sida Naftihure Cabdi Saxane. Waxaa kaloo shirkani ka soo qayb galay wufuud fara badan oo kala gedisan, kuwaasi oo ka kala yimid daafaha waddanka Ogaadeeniya. Shirkani oo galay maalintiisii labaad ayaa la filayaa inuu halkaasi kasii socdo, waxaana la rajaynayaa gabagabada shirkani inuu ka soo baxo qodobo dhaxalgal ah oo wax badan ka bedeli doona xaaladda waddanka Ogaadeeniya.
Magaalada Hawaasa ee ismaamulka shucuubta koonfureed waxaa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ka socday shirweyne aan caadi ahayn oo isbahaysiga EPRDF ee talada dalka Itoobiya gacanta ku haya uu lahaa. Shirkani ayaa waxaa lagu doortay gelinkii dambe ee maanta inuu guddoomiye usii ahaado isbahaysiga EPRDF Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo ku-xigeenkiisii hore Demeke Mekonnen. Waxaana shirkaasi lagu wadaa gebagabada caweysnimadan caawa ah in laga soo saaro war murtiyeed ka hadlaya guud ahaanba nuxurka iyo weliba go'aamadii shirkaasi ka soo baxay. Shirweynahan ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgelayay oo xaadir ku ahaa madaxweynayaasha shanta kilil ee kale ee iyaguna bahwadaagta la isbahaysiga EPRDF, kuwaasi oo sida qorshuhu uu yahay lagu wado inay haatan wixii ka dambeeya qayb ka noqdaan isbahaysiga EPRDF oo awal hore ay bannaanka ka joogeen. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ah Ogaadeeniya mudane Mustafe Maxamed Cumar oo ka mid ah mas'uuliyiintii shirkaasi uga qayb galay dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa rajo wanaagsan uu ka muujiyey In Soomaalidu ay kaalin mugle ku yeelan doonto haatan wixii ka dambeeya talada dalka Itoobiya, waxaana Mustafe uu sheegay in loo baahan yahay Soomaalidu inay u istaagaan sidii ay u heli lahaayeen xuquuqda rasmiga ah iyo xaqa Itoobiya kaga maqan. Si taasi loo gaadhana waxa uu guud ahaanba uu ugu baaqay qaybaha kala duwan ee siyaasadda iyo guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeenya inay gacmaha isqabsadaan, meel uga soo wada jeestaan gaadhista ujeedooyinka rasmiga ah ee ummadda Ogaadeenya ay leedahay. Madaxweyne Mustafe oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Shirka EPRDF ee hadda socda waxaa la filayaa in lagu doorto ra'iisul wasaaraha mar labaad, maaragtay in dib loo doorto, waayo markii hore rasmi ma ahayn, qalalaasii waddanka ka jiray baa keenay in maaragtay si ku meel gaadha loo sii dhiso. Laakiin hadda waxaa la filayaa in maaragtay si rasmiya loo maaragtay guddoomiyaha xisbiga lagu doorto iyo ra'iisul wasaaraha waddanka iyo xubnaha sare ee hogaamin doona, ku-xigeenka, magaranaysa, madaxweynaha waddanka laftiisa in halkan go'aan laga gaara laga yaaba oo lasoo propose gareeyo. Dhanka Soomaalida waxaan rajaynaynaa in muddo aan fogeyn xisbiga talada haya aan ku biiri doonno. Waxaa ka horreysa horta in xisbiganagu marka hore isagu isa soo dhiso oo dib inta la isugu noqdo maaragtay hogaamin maaragtay la jaan qaadi karta reformka cusub ee waddanka ka socda in lasoo dhiso, kadibna deedna ay saas maaragtay xisbigii taladiisa lagula galo. Qowmiyadda Soomaalidu dhul ahaanna waa deegaanka ugu ballaaran Etoobiya, number one wey, number two ma, deegaanka ugu ballaaran wey geographically. Dad ahaanna waa qowmiyadda saddexaad wey waddanka. Miisaankii ay ku lahayd kuma laha, ayna yeelata ay ahayd kuma laha dowladda dhexe ee federaalka. Ma ahayn taasi mid mar walba ka timid dowladda federaalka oo diidanayd arrintaas. Way jirtay xilli ay diidanayd, laakiin xilli ayna diidanayd baa jirtay oo innaga laftigeennu aan caqabad isku ahayn, oo laga yaabo in madaxda deegaanka joogtaa ay u arkaysay in dad fara badan Addis Ababa in loo diro ay halis ku tahay arrintaas. Marka waxaan samaynaynaa inaan aan si maarata hadda dib si hor u gallo oo aan kusoo maaragtay gacanta Soomaalida kusoo celino ama aan Soomaalida u raadino xuquuqdeedii federaalka kaga maqnayd baan isku dayaynaa. Xisbiguna dhaqdhaqaaqii noocaasa wuu bilaabay. Haddana magacaabidda u horeysa golaha wasiirada la magacaabayo in Soomaalidu xafiisyada muhiimka ee waaweyn kuwa ugu sarreeya ay hesho, si maaragtay aan u muujino waddankii inaan wax ku leenahay ayaan ku dadaali doonaa haddii la yidhaah.
Magaalada Gambeela ee ismaamulka gobolka Gambeela waxaa maanta ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo looga soo horjeedo maamulka gobolkaasi Gambeela oo lagu eedeeyey in uu qayb ka yahay dhibaatooyinka gobolkaasi ka jira. Shacabka mudaharaadaya ayaa waxa ay sheegeen in maamulka gobolka Gambeela ama dowlad deegaaneedka Gambeela ay yihiin hadhaagii kooxda TPLF, sidaasi darteedna loo baahan yahay in ay haatana meesha ka baxaan lagulana xisaabtamo dunuubta iyo weliba dhibaatooyinkii horey ay uga geysteen dhulkaasi Gambeelaha. Shacabka Gambeela ayaa intii ay ku guda jireen mudaharaadka ay kala soo horjeedaan maamulka Gambeelaha waxa ay sameeyeen dhibaatooyin kala duwan oo sida la sheegay khasaare dhinaca dhaqaalaha ah uu ka dhashay, waxaana dab la qabadsiiyey qaar ka mid ah xarumaha maamulka Gambeela ee magaalada Gambeela. Indhawaalaba wadanka Itoobiya waxaa ka socday shaqaaqooyin xoog leh, waxaana ugu dambeeyey dagaallo gacanka hadala oo dhiig badani ku daatay oo dhex maraya qowmiyadaha Benishangul Gumuska iyo qowmiyadda Oromada, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dagaallo ka dhacay dhiig badani uu ku daatay. Shirka isbahaysiga EPRDF ee haatan kusoo gabagaboobay magaalada Awasa ayaa lagu wadaa go'aamada ka soo baxaya in ay qayb ka noqdaan sidii dib loogu soo celin lahaa nidaamkii iyo weliba kala dambeyntii oo maalmihii lasoo dhaafay isagu ahaa mid heehaabaya oo aan caga adag ku taagnayn. Warkii oo aad kala socoteen Ilaysa TV intaasi caawa haynoo joogo. Warkii caalamku intaasi haynoo joogo. Meel kasta oo aad joogtaanna waxaan idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan.
Maanta waa dharaartay dhibaatadu madaysee dhulku noo iftiime. Maanta waa dharaartii dhagaxtuur agtiisa dhiiggii qulqulay ay ka dambaysay dhibicdee. Maanta waa dharaartaan gobonnimada dhalineen calankeenna dhidibne.
Calanyahow ha dhicin, hadheelin, calanyahow ha dhicin, hadheelin, weligaa dhisno. Hadheelin, hadheelin. Maanta waa dharaartii dhiirshubata guurtee nacabkiina dhaafee. Maanta waa dharaartii dhallinyariya waayeel dhaxantu ay ka duushee. Maanta waa dharaartii beentu ay dhammaatee runtu ay dhawowdee. Maanta waa dharaartaan qosol aan la dhacaye dhoolaha caddeeye dhagdhag aanu seexdee. Maanta waa dharaartaan gobonnimada dhalinee calankeenna dhidibnee. Wakaa! Calanyahow ha dhicin, hadheelin, calanyahow ha dhicin, hadheelin, weligaa dhisno. Hadheelin, hadheelin.
Degmada Gabagaba ee gobolka Qorraxay waxaa maalinnimadii shalay ahayd si rasmi ah uu shir ballaadhan uga furmay wakiilada iyo wufuudda jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee indhowaalaba howlgallada u joogay gudaha wadanka Ogaadeniya. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay ergooyin ka kala socday sagaalka gobol ee wadanka Ogaadeniya, waxaana shirka shir guddoominaya guddoomiyaha ama xogayaha golaha dhexe ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya mudane Maxamed Shariif Cumar. Shirka ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay taliyayaasha kala duwan ee qeybaha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya oo uu horkacayo abbaanduulaha guud ee ciidanka xoreynta Ogaadeniya ahna guddoomiyaha xarunta dhexe Nafti Hure Cabdi Saxane. Shirka ka hor ayaa waxaa halkaasi aragtidooda ama dareenkooda cabiray dhammaanba inta badan ka qaybgalayaashii halkaasi u tegay shirka, waxaana dareenkooda ay ku cabireen mid yididiilo iyo farxad badan xambaarsan, iyaga oo rajo weynna ka muujiyey in shirkani uu kasoo bixi doono qodobo xasaasi ah oo wax ku ool u noqon doona geedigelinta halganka shacbiga Ogaadeniya uu haatan ugu jiro sidii gobonimadiisa uu heli lahaa, taasi oo loo marayo dariiq nabdoon oo ku dhisan wadaxaajood iyo miiska dushiisa. Shakhsiyaadka ama xubnaha dareenkooda dhiibanaya ayaa sidoo kale guud ahaanba waxa ay ugu baaqeen shacabka Soomaalida Ogaadeniya gude iyo dibadba in ay gacmaha isqabsadaan meel uga soo wada jeestaan masiirka ummadda iyo sidii loo garab istaagi lahaa dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeniya ee uu madaxweynaha ka yahay mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya, kuwaasi oo si wada jir ah haatan iyagu isula jaanqaaday una taagan sidii ay u heli lahaayeen ummadda Ogaadeniya oo meel kasoo wada jeesata. Muwaadiniinta ku sugan degmada Gabagaba ee ka qaybgalaya shirka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya dareenkooda bal hadda aan idinku duwo.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane Xuseen Nuur, caafimaad ka war.
Waa ladnaadeer, aad baan u fiicannahay, aadna waan idin salaamaya.
Halkan waa halkee?
Halkan waxaa la yidhaahdaa baa liigu yidhi Gebagabo.
Gebagabo.
Waana markii ugu horreyseen imaado wey.
Xagee ka timid marka hore?
Anigoo hadda Jigjigaan ka soconnaa, laakiin ilaa iyo dhul fara badan baan soo marnay. Marka socdaalka annaga waa kaa Dhagax Buurna waan soo marnay, meelo fara badan baan soo marnay intii ugu dambeysay hadda.
Ha, waa garta. Halkan maxaa isugu timaadeen? Madax badan baa isugu timid oo jabadda ah.
Halkan waxaa ku shiri doona, hadduu Ilaahay yaraado, xubnihii ururka oo dhan oo golo dhexe, guddi fulin iyo xubnaha kolba wixii jooga iyo waxay kala soo qayb galaan. Howlo fara badan baan maaragtay inaan xog isku weydaarsano. Muddo ugu yaraan bil ah ayaa guddiyada qaarkood ay waddanka dhex socdeen. Marka halkan wixii oo dhan baa hadda isugu yimid in markaa barkulankan xogtan lagu kala qaato, kadibna howl qaybsi lagu sameeyo, iyadoo laga tashan doono markay ugu yaraato 2da sano ee soo socota sidii looga howlgeli lahaa dalka. Marka intaasaa maaragtay ugu isugu nimid. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu guul noogu dhammaado.
Maxaad dareemaysaa, mudane? Muddo badan baad waddan ka maqnayd, maanta Gebagabaad joogtaa, Jigjigaa daraa ka soo baxday, Dhagax Buur baad soo martay, ilaa Sheegoosh Galdiid baad ka soo leexatay. Farxad intee la eg baad dareemaysaa adoo waddankaaga maanta joogo oo ka mid ah madaxdii jabhadda?
Waxaa waye taas laisma weydiinahayo. Annaga iyo shacabka aad baan isugu faraxsannahay, iyagana aad bay inoogu faraxsan yihiin, annagana si taa ka badan ayaan ugu faraxsannahay inaan shacabka annagii soo dhex galno muddo kala maqnayn. Marka runtii wax la qiyaasi kara ma aha maaragtay shucuurtanada, taasoon Ilaahay ka rajaynayna inuu noqdo maaragtay mid waarta oo aan labadanadaba, annaga iyagana saasay rajaynayna, annagana sidaasaan rajaynayna hadduu Ilaahay yiraahdo.
Magacayga waa Axmed Cali Yuusuf. Waxaan halkan u imid shirweynihii ururka. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshaweynta reer Ogaadenia inay gacmaha iswada qabsadaan, ayagoo mid ah ayay ku gaari karaan danahooda. Saa daraaddeed waxaan leeyahay midoobo, ha la iska daayo maaragtay kala saarsaarka. Mid baan isku ognahay, taas baana ku dadaalaynaa insha Allahu. Guuleysta.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Halkani waa Gabagabo, waa meel hadda ay isugu timid.
Magacaaga?
Magacaygu waa Faarax Cabdi Nuux Faarax Garla la yidhahdaa. Taariikh ahaan xilliga aan macnihii waxa weeyaan hadda aan ku biiray macnihii jabhadda waxa weeyaan jabhadda wadani xoreynta Ogaadeniya, waxa weeyaan 2004-tii taariikhda reer Yurub. Waxaan runtii in badan baan macnihi waxa weeyaan gudaha Ogaadeniya ka halgamayey. Waxaa laygu qabtay isla gudaha Ogaadeniya meel ka tirsan oo la yidhaahdo Unagadyo u dhaxaysa Baka. Waxay ahayd meesha la yidhaahdo maaragtay Jaguura ayaa lagu qabtay. Kadib haddana waxa weeyaan waxaan saasan xabsi ku tegey. Waxaan maaragtay haddii aan yidhahdo ka soo baxay insha Allah waxa weeyaan waqtigii unbaa maaragtay naga soo daayey, waaga unbaa noo bariyey.
Gacantana.
Maaragtay wax biniaadan na sii daayay mayna jirin, fursaddaa na sii daysay. Dhaawac macnihi waxa weeyaan waa adu gacantaasaa yaa waxa weeyaan yaan dhaawacaygii ku waayey. Laakiin waxa weeyaan nina qoriguu jabiyo qarjabtiisa kama naxaa la yidhi. Waxa weeyaan wax mashaakila ma leh, waa waxaan qorshaystaba ah. Marka hadda waxa weeyaan marka adugu waxyaabo kala bedelan baan ka soo maray. Hadda hogaaminta jabhadda waxa weeyaan adugu xilligii u dambeysay guddiga qaybta macnihii waxa weeyaan Jareed xubin ka tirsan ayaan ahaa taliska qaybta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faarax Axmed Cumar. Waxaan ka imid gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Hargeelle. Waxaanu joognaa maanta Gebageba, magaalada la yidhahda gobolka Qoraxay ka tirsan. Halkan waxaanu imaadnay kulan weyn ee jabhadda xoreynta Ogaadeenya ay ku leedahay halkani. Dal iyo dibadba way iskaga timaaday. Aayaha waddanka iyo mustaqbalka lagaga tashanaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wufuud fara badan oo ururo kala duwan ka kooban, ururka dhallinyarada, ciidankii gudaha, ciidankii jabhadda gudaha iyo qurba joogtii jabhadda iyo shacab weynihii iyo bulshadii oo dhan ayaa halkan iskugu yimaaday. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan la rajaynayaa wax wanaagsan inuu ka soo baxo. Sidaas ayaanu halkan u joognaa. Aad iyo aadna shacab u fara badan oo kumanaan dhan baa imaaday. Dadka qalbigooda iyo mashxaradooda iyo shacabka maaragtay soo dhoweyntooduna aad bay u ballaaran tahay. Waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka 20-kan sano ama 30-kan sano ee soo socda istiraatiijiyaddii iyo mustaqbalkii dalku ku horumari lahaa inaanu jeexno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaa ka bilaabanaya shir, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maanta oo ay tahay bisha 10aad 4teeda ama Oktoobar Waxaa isugu yimid wufuud kala duwan oo ka kala yimid Ingiriiska, Maraykanka, maxaan ku dhahay, Soomaaliya, Kenya iyo weliba wadamada Carabta. Anigu dhawaan waxaan kasoo galay dalka Kenya, Soomaaliyana baaqi ahaa muddo kooban. Haddana waxaan kasoo kacay tamaaniyo wafti aan la socday magaalada Jigjiga. Haddana waxaan ku sugannahay shirka. Waxaan leeyahay, waxaad moodaa Etoobiya haddii aan ka hadallo isbedel ballaaran baa Etoobiya ka jira. Waxaad moodaa in shacabka Soomaalida Ogaadeenya meel walba ay joogaan ay ku dulmanaayeen. Haddana markii si dhabaa loo fiiriyo ama la qiimeeyo Etoobiya, waxaa ka jira qolo walba ama qowmiyad walba is-abaabul baa ka jira. Xilli waxaan ku jiraa, maxaan ku dhahayay, sanadkii 2018-ka, waa xilli aaladda electroniga ama waxa la yidhahdo social mediahu uu aad u soo caanbaxay oo uu meel fiican maraya. Yacni waxa weeyaan xilliga ama TV ama idaacad intii laisku halleeyo dadka laga abaabuli jiray lama joogo, laakiin maanta waxaan maraynaa xilligii, maxaan ku dhahay, social mediaha hal fariin qofka ku gudbiyo ay dhammaan bulshada ay, magaranaysaa, wada daawan karaan oo laisugu gudbin karo xogaha iyo adduunka maanta waxaa ka jira. Anigu waxaan leeyahay saddexda qowmiyadood ee Amxaarada, Tigreega iyo nimanka la yidhahdo Oromada oo Etoobiya soo haysan jiray, in maanta ayna dumaalaan oo dib dambe idinoo dumaalaan oo, ma garanaysaa, aan noqono, ma garanaysaa, dumaashii saddexda ama tii afraad aan noqono, runtii waa wax laga dhinto. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada iyo odayaasha iyo qof walba oo ku nool deegaanka. Waxaan la hadlayaa kuwa ku nool gobolka Qoraxay, gobolka Shabeelle, Liibaan, City, dhammaan ayaan la hadlaya. Waxaan leeyahay war tusaale aan rabaa inaan idin siiyo. Markaan soo soconnay tuulada la yidhaahdo Dawaca ku dhacday, meel la yidhahdo Dawac ku dhacday, ayaan kula kulmay dhalinyaro. Dhalinyaradaas waxay dhaheen, "Maxaad soo kordhinaysaa?" Waxaan ku yidhi 20 bay qiyaas ahaan ayay meesha ku taagnaayeen. Waxaan ku yidhi, wax idinka shaqeeyo tuulada intuu shaqeeyo mushaar qaata midinku jiraa? Wax guri fiican oo, ma garanaysa, aas-aaska nolosha leh midinku jiraa? Waa may dheheen. Waxaan u sheegay in degma tuulada yarta ah loogu talagalay ugu yaraan 27 xafiis inay ka shaqeeyo oo xafiis walba uu kasii shaqeeyo 50 ruux. Waa sida adduunka ama caalamka ay ka jirtaba. Waa tuulo yaroo qabalay oon biyana lahayn, maxaan ku dhahay, korontana lahayn, wax aasaasiyada nolosha aan lahayn. Waxaan ku idhi, fadhiga ka kaca. Haddii aan maanta sida ahaanood, ma garanaysaa, sida aan kusi jiro, ilmaheena dambe dhaxal ma heli doono. Waad mahadsantihin, wasalaamu calaykum.
Maraynaa marka qofkii arrintaa wax laga weydiiyo ee la yidhaahdo adiga ama xubin jabadeed baa tahay ama deegaankeed ka socotaa ama halkeed ka soo hawl gashay, arrintaa waa inuusan dhib u arkin weeye. Qofka weydiinaya walaalkiya si sharaf leh oo qabow waa inuu u qanciyo. Haddii Ilaah yidhahdo hadday wax ka dhiman yihiinna waa in loo buuxiyo, waxa ka dhiman waa in loo dhammaystiro. Intaa kadib shirkeena maanta wuxuu noqon doonaa shir warbixineed oo caam ah. Wixii maanta ka dambeeyana wuxuuna isu bedeli doonaa shir hawleed, oo waxaan laga yaabaa inaynaan berri kulankeenna sidaan usoo wada fadhiisanin, iyadoo shaqadii jabhadee la kala hayay iyo habkii maamulaynu naqaanay ee ururkeenu ku shaqayn jiray aynu dib ugu noqon doono. Marka intaa kadib waxaan u gudbaynaa nidaamkii sharciga ahaa ee shirarku u furmi jireen.
Waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan abaabulka aynu eegga wadno aan wadno kabtan markaynu ka tagna Qoraxay inaan isku shubno magaalada Qoraxay, inaan isku shubno oo guux baa ka yeedhaya, guuxa laga baabi'iyo oo aynu culayska saarno oo geela laynoo qalay geeliisa ay qalaan aynu waddada ku ridno Qoraxay. Taasaan aad iyo aad idinka codsanhayaa. Waxaa weeye oo kale halgankeennu maanta abaabul buu u baahan yahay, midho dhalin buu u baahan yahay. Waan u soo baaba'nay, waan u soo rafaadnay ciidankeennii iyo innaga iyo wiilasheennan ciidanka inoo noqon lahaa ee inagaba tiro badan maanta haddaynaan gacanta ku dhigin waa khasaare taladeenna. Waa inaan wiilasheennaa soo oohabayno, waa inaan u kacno oo horta bal xoolahan laynoo qalahayo warkaale wax ka cuna aan dhahno.
Oo dadkiinni soo dhexgala aan dhahno, oo shacabkiinni ka mid noqda aan dhahno, oo aynu wiilashan qalbiga u sifayno, oo barbar soo xarooda aan dhahno, oo maxaan ku dhahay aan mid iyo midnimo aynu ku wada hadalno. Aniga arrintu kabtaasa iga maraysaa. Wiilasheennan naftoodhurayaasha ah ee aada u rafaadayna aynu biirinno, aan kordhinno, aynu garab siinno, aynu gacal u noqonno, aynaan ka noqonin, aynu garab istaagno rag iyo dumarba, ku magaalo ka shaqeeya iyo ku miyi ka shaqeeyaba. Halganka ree Ogaadeen iyo maanta intii la abaabula in dib looga noqdo raja idinka qaban mayso, yayna idinkaba qabanin, yaa raja yayna idinka qabanin. Intii halganka la abaabula in dib looga noqdo raja yayna idinka qabanin. Nairobi iyo meel ka sokay shishaysa iyo South Africa yayna raja idinka qabanin. Qolo walba mucaaradkeedii gacantuu ku dhigay. Oroma way isu soo xarootoo gacantay ku dhigtay, qalanjina gacantay ku dhigtay. Intay isku sii jeedaan innagu aynu gees u sii jeedsanno, aynu waxeenna qabsanno. Anigu hadalka eega meel kaloon sii mariya ma garanhaya. Midnimo, mintid, isku tashi. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ogaadeen yaha xorowdo, Ogaadeen yaha xorowdo, cadowgeedu ha dhaco. Muxaafid iyo mucaaradba Ogaadeen ya gacanta ha isku dhigto insha Allahu tacaala biidni illaahi kariim. Wiilashaa raamaha le yaan laga noqonin, ha la raaco, yaan laga noqonin.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay, bal hadda intaasi aynu kaga gudubno shirka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya uga furmay magaalada Gabagaba ee gobolka Qoraxay, kaasi oo maalinkii labaad maanta galay, laguna wado inuu sii socdo labada maalmood ee inagu soo foolle. Waxaana jeclahay haatan kaalimihii suugaanta inaan milicsano.
Tuuladii waraabka Ogaadeen waa geel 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 geel.
Sideen xeel ugu gurgurta, sideen gobaniba u raadsa, sideen gurmad ugu sameeya, sideen gaalada u laaya?
Waxaa hadda waaweyn tuuladiina wataa ka shishaysa. Geela yaraantii waad aragtaan. Geela
Sideen xeel ugu gurgurta, sideen gobaniba u raadsa, sideen gurmad ugu sameeya, sideen gaalada u laaya? Maxaa dhalinkii gumaaday? Maxaa shacabkii gulaalay? Maxaa noloshii gadoonsho gutaanya maxay ku reebay? Maxaa dhalintii gumaaday?
aragtaan
Maxaa shacabkii gulaalay?
arigu waad aragtaan, carruurta wataa sii dhacaysa.
Maxaa noloshii gadoonsho gutaanya maxay ku reebay?
Kaas
Maxaa guushii adkeeyey?
reerkiina xaggaas
Ganaaxa maxaa saaray?
arigan waa raadinaya.
Maxaa gudub loogu seexday? Gurxamayoo ciila gooye.
Xoolihii iyo reerkiina wataa halka qof loogu horjeedaa, waad aragtaan.
Maxaa guushii adkeeyey?
Ariga
Ganaaxa maxaa saaray?
arigu waa kaas.
Maxaa gudub loogu seexday?
Carruurta ariga la joogtayna waa kuwa. Adeer, asalaamu calaykum, see tihiin?
Gurxamayoo ciila gooye.
Arigaad la joogtaan? Haye, meesha magaceed
Maxaan ka ballaciya waagii godomoon gaari waayey?
yaa Ireyse?
Maxaan gobanimaada raajo gurxamayoo ciila gooye.
Haye, reerku waa fiican yahay soo maaha? Arigana la joogtaan? Arigu hadda waa dheelmasho miyaa? Aad baad adeer u mahadsantihiin.
Maxaan ka ballaciya waagii godomoon gaari waayey?
Ariga arigii yaryaraana wakaa reerkii
Maxaan gobanimaada raajo gurxamayoo ciila gooye? Maxaan gobanimaada raajo gurxamayoo ciila gooye.
arigii riyahayna waa kan, arigii riyahayna waa kaas. Ninkana waa.
Mar kale ayaanu idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Ee goor dhow oo fiidnimadii caawa ah waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hawaasa ee caasimadda ismaamulka shucuubta koonfureed ee dalkaasi Itoobiya shirweynihii 11aad ee isbahaysiga talada dalkaasi Itoobiya gacanta ku haya ee EPRDF. Shirka ayaa waxaa lagu doortay in uu sii ahaado guddoomiyaha isbahaysiga EPRDF Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo ku-xigeenkiisii hore Demeke Mekonnen. Waxaana arrimaha shirkaasi aanu ka wareysanay aqoon-yahan Maxamed Muuse oo ku sugan magaalada Addis Ababa, waxna ka bartaa jaamacadda magaalada Addis Ababa. Ugu horeyna waxaanu weydiinay bal hadda in uu nooga warramo xaaladda shirkaasi iyo weliba natiijada ka soo baxday.
Shirku wuxuu bilowday sidii la wada socday maalintii Arbacada ahayd. Marka maanta oo Jimcaha inuu gabagaboobo iyo qorshuhu saas ahaa. Marka Weli ilaa saacadaas wuu socday, laakiin adu waa gabagabo weeye. Marka wax isbedela malaha, sida hore ma hawsha ku socotaa.
Bal hadda ka warran natiijada ka soo baxday, maxaa lagu qiyaasi karaa doorashada Abiy Axmed?
Kulley wax micnaha hadda micnaha dambe oo la filahayay in la bedelaba, micnaha bedel hadda adigii la bedelo lama filin. Marka waayo waktiga doorashada kalena way yar tahay, asna qudhaysa xilli in muddo dhowaa la doortay. Marka adigu waa la filayay in waxba soo baxayo, waa isbedel hadda ku noqdana mid jiro saa usii fafaafay.
Laakiin waxaa jiray, soo ma aha, warar sheegaya in la bedelayo maadaama 6dii bilood ee talada dalka uu hayay ay dhibaatooyin badan dhaceen, ay jireen eedeymo culus oo loo jeedinayay dhinaca, maxaan ku idhahdaa, hogaaminta iyo shaqaaqooyinkii dhacay.
Taa waxaa lafi macnaha waxay ahayd dad macnaha qoomiyadihii TPLF oo kale iyo dad kale ku tirsan yar oo unbaa macnaha saadaalinaya oo eedeymaha soo jeedinaya. Marka dee wax hadda isbedel oo lagu samayn kariyo ma jirin. Haddii asaga la bedel lahaa dhibaato ka weyn dhici lahayd ba laga cabsay. Marka saasay ku soconaysa.
Waan gartay. Lacalla haddii isaga aan la dooran lahayn, ma cabsi baa jirtay?
Si haddaan la dooran lahayn nin kale, waayo sababta hadda hamigaan la socona waa afar qoomiyade, waa afar kilal. Marka ragga dad ka wada hooseeya waa kii TPLF, kii macnaha Amxaarkii, Demeke Mekonnen gabadha. Marka saddexa qof midna lama saari karo, waayo sababta kacdoonkii faraha badnaa ee wadanka soo jiray ee Ethiopia TPLF awoodeedu wiiqay, waxaa macnaha Oromada ka dambaysa. Marka in 6 bilood xilka hayaa haddana laga wareejiyo, khatar dambe ka imanaysa inay ka badataa laga cabsaday. Saasaa marka loo daayay, saas ku soconaysa hawsha. Doorashada ma la fiirin doonaa si wax u bedelaan.
Eedaha loo jeedinayay waxaa ka mid ahaa in uuna la tashanin EPRDF oo uu keligii go'aamo masiiriya qaadanayo. Arrintaas ka warran, iyada ma laga yaabaa inay isbeddesho?
Taa waa sax weeyaan. Waa sida macnaha aan la wada soconno, Abiy intuu xilka haystay dhibaatooyin fara badan oo baa jiray oo soo dhacay. Meelaha rabshadihii xilligii uu ra-iisul wasaarihii hore joogay aysan soo gaarin bay rabshadihii soo gaareen. Ilaa saacadana waxaan la soconaa inay Benishangul iyo Oromadu macnaha ay dagaalo xun kala socdaan, oo xalay ugu dambeysay madaxa hay-adda xuquuq insaanka yaa eedamo culus usoo jeediyey Dr. Abiy. Marka laakiin wax kasta ahaataba macnaha waxaa la barqay Abiy in la bedelo waa la isku dayey, oo programyadii hadda keeladii markay shirarka soo gaareen afartii xisbi iyo safar oo madaxa xisbiga doonka ahaa muddo yar xilka talaaqayo dib loo socday guddiisa inta lagu daray. Marka waa la sugayay, laakiin dhibaato kale oo ka badan inay dhacdan baa laga cabsay. Marka saas la iskaga daayay.
Ma laga yaabaa marka Oromadu in ay joojiso gulufka ay wado ee meel walba ay ku qaadayso qoomiyadihii oo dhan ay dabka gaadhsiisay haddii mar kale Abiy Axmed la doortay? Isaguse suuragal ma tahay inuu tallaabo ka qaado?
Salaasha hadda waddanka ka jirta, dadka inta badan siyaasadda falanqeeya ee geeska masaajidka Ethiopia sida sii falanqeeya ay sheegayaan macnaha waxaa weeyaan inuu Abiy yahay sidiisaba nin jilicsan oo macnaha qowmiyadda Oromada waxba ka qaban karin. Laakiin dadka marka la sheekaysto waxay ku dhahayaan waddankaasa rag kalaa xukuma, ninkana waa la keenay, marka raggii keenay. Marka Oromada saasay fikir ahaan in intii muddadii faraha badnaa ee maamulka ay ku hesiyeen, iyagu maamulka iyagu dadkii loo tamay ahaayeen baa waxay kastanaya inay leeyihiin maamuladii hore dhan baa loo naga wada qaatay, kilalkaas dhul baa nagaga maqan. Marka taasa rabay inuu xal asaga u raadiyo, taas xalkeedana ilaa saacadan wax muuqdo ma jirto. Meel kastoo ay damacdana wuu diri gaan.
Benishangulka ma dhul baa kaga maqan? Maxaa keenay mushaqada udhaxaysa hadda?
Haa, Benishangulka dhul bay sheeganayaan. Waa Benishangul sii socda waa laba iyo baarkal loo qoladan Gumus la inta badan way sheegtaan dhulka degan yihiin dhan ayaa sheegay Oromadaas dhan. Oromada annaga laga dhaca mar kastana dagaal baa ka dhaca, laakiin hadda wixii dhacay wixii ugu weynaan buu ahaa.
Axmaarada iyo iyaga waxaa u dhexeeyey iyagana iska hor imaadyo dhiig badan ay ku daatay. Ka waran iyaga xaaladoodu say tahay?
Walaal, Amxaarada iyo micnaha dee Oromada runta dagaalo fara badan baa dhex maray, shaqo badan baa dhex martay. Ilaa saacaddana micnaha wax istaagtay ma aha, wayna socotaa. Marka iyagoo inta ugu faraha badan deegaan ay xuduud ka leeyihiin ma aha, waa magaalada Addis Ababa wey dhibaatada waxay isku haystaan, waana halkaas dhibkaana waa mid saacadan socda, waana mid keenaya muxuaha xisbigii Amxaarada inuu dhinaca siyaasad ahaan uu saaro TPLF.
Waan gartay. Haddii aynu fiirino TPLF waxay u ololeynaysay in meesha laga qaado Abiy Axmed. Bal hadda ka warran, maxaad is leedahay way ku qanci karaan haddii mar kale uu soo noqday Abiy?
TPLF iyada waa nin quracange kama gudo si alla see iyadu wax xamirsay leedahay wadankii oo ay muddada dheer usoo korinaysay oo un kacdoon iyo siyaasad yaroo fudud lagala wareeya arkaan. Marka iyagu meel kasta waxay qudeynayaan, waana la siyaasadana waa la arkaa. Marka Waxyaabaha hadda dhibaato u faraha badan kaceen iyagu yihiin baa kada yaa afarta lagu fiiqaya, laakiin iyagu marna kuma istaagaya ma aha ilaa ay hawshan wadankan ama xaalad adag geliyaan ama ay maaragtay ay sidii la rabo qancaan. Laakiin dad weli soo qancay maaha, waa dad weli isu buuqaya isu wada weeye. Hadda tusaale ahaan Getachew Asafa baa la soo celiyey, waa xisbi dhan oo siyaasi oo intaas 27 sano loo tirtirnay, ninkii la soo celiyey shirkii iyo daadheef buu iman kari waayey. Marka dee waa maaragtay waa iska garanaysaa waxyaabaha waddanka jira iyo xaaladihiisii iyo waxyaabaha iman karaya.
Isaga oo guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee TPLF ka jira Getachew Asafa inuu imaan waayo maxay muujinaysaa?
Kalsooni darray muujinaysaa. Marka horena micnaha inay si laablakacla iyo aan ka fiirsan ay ninkii shalay dowladda dhexe ee federaalku madaxa ugu sareeyay dalka intuu eriyey xil ka qaaday welina wadankii si dhuumaala kaga baxay, mar inaa haddana inta u yeedhaan iyagu ay soo ceshadaan waa micnaha kalsooni darro, waa wax micnaha ayna ka fiirsanin weeye. Kalsooni darrada iyaga ku jirta weeye iyo weriisi ay rabaan in maarata dowladdan ay ku carqaladeeyaan, waana midda hadda weli saacadan la joogo taagan ee socota ee meel kasta micnaha qoomiyad kasta oo micnaha Itoobiya kala inay kasban karaan isku dayo siiba Amxaarada dhinaca saarayaan.
Waan gartay. Marka la fiiriyo loolanka hadda ururada ku midaysan EPRDF, qaab noocee ah ayuu u socdaa? Yaa isbahaysanaya, yaase kala socda?
Ururada ku baahsan EPRDF haddaan waa si fiican kugu celiyo waa afar kilil: kililka Diinta, Amxaarada, Tigreega, Oromada. Marka qolo kastana waa sagaal guddiga fulinta, sagaal xubin baa ka socda. Marka waa 36, sagaalka xubin ee ka wada socda Amxaarada iyo inta badan hadda sida la sheegayo qolyahan muxuu ahaa TPLF way socdaan baa laleeyahay oo guddiga fulinta si guud ay socdaan. Marka waa 18. Xagan kale ee koonfurtana waxaa leeyahay Uraagada iyo Hadiyada iyo Siltaya, saddexdaa qowmiyadood oo inta badan Amxaarada hoos timaada yaa iyagana dadkii kaga jiray guddiga fulinta yaa iyagana xaggan kaa raacsan. Marka waxaa moodaa ha saddex dhowr qof oo koonfurta iyo Oromada bes inay meel taagan yihiin.
Abiy Axmed kuwa doortay hadda marka la fiiriyo qoomiyadda Oromada marka laga reebo waa kuwa yuu ka helay garab?
Way wada doorteen, waayo sababta cabsi waxaa ku jirta weli micnaha tusaalehaan qoomiyadda Amxaarada kale wadanka inuu burbura marabto. Waxay rabtaa wadanka oo dhisan oo nidaamsan inay micnaha si siyaasada farsamaysan ay kula wareegto. Tigreegan iyana sidoo kale haddii micnaha aan yar ku yara faanqeeyo xagga micnaha Abiy Axmed, waxaa la xusuustaa tallaabada ugu horreysay qaaday inuu Eritrea heshiis guddiga la galay, kaasoo micnaha ay dadka u falanqeeyeen inuu kasoo jarayo Tigreega. Marka qoomiyadda Tigreega iyo Amxaaradu hadda inay Itoobiya kala dhaqaaqdo ama kala burto diyaarma, laakiin waxay quursanayaan Oromada xilka hayso ay rabaan meesha ka taxantuqiyaan. Marka way wada doorteen, laakiin waa doorasho micnaha qasab oo micnaha cabsi oo inay wadanku dhibaato ka weyn uu siiga. Marka weli guri waxaa ku jira inay Oromadu si dhiyo meesha uga taxantuqin karaan.
Maanta waxaa laga soo sheegayaa rabshado ba'an inay ka dhaceen magaalada Gambela oo lagu diidan yahay maamulkii hore oo lagu eedeynayo in ay yihiin hadhaagii kooxda TPLF. Bal hadda iyadana arrimahaasi ka waran, saameyn ma ku yeelan kartaa shirkan?
Haa, shirkan waayo sababta ah agar kilwaj baa lahaa shanta kile Soomaalidu way u weyn tahay. Marka laba laba nin baa ka joogta, madaxweynaha iyo nin kale ku-xigeenkiisa ama afhayeenka baarlamaanka, laba nin baa kolley iman oo meesha dhegeysan, laakiin iyagoo hadalka iyo xogta la socda. Marka inay wax bedelaan waa dee wax la sugahayo wey, waayo maamulkii hore oo dhan in la bedelo, laakiin in mar la wada bedelo ma noqonayso, waa in kolba si tartiiba loo wada bedelo. Marka iyaduna taas waa saameynteeda leedahay, waan la bedeli ina wadaan qorshaha, laakiin way faahfaahin doonaan tan iyo caawa iyo berrito shirki wixii kusoo dhamaaday. Kil kastana way ku samayn doonaan isbedelkaas, way ku qasban yihiin. Fadhigooda federaalku diyaaro ma aha in kiladii kooxii hore ee macnaha wadanka maamulka laga wareejiyey inay sii maamulaan, diyaaro maaha. Dad kaloo ka farsamaysa ka fiican oo xiriir fiican samayn kara oo dimuqraadiyad iyo nidaam jooshkiyo xortiqowlka howlgelin kara inay u dhigaan, iyagoo aad u dhiirigelinayaan.
Khudbaddii uu Abiy Axmed shirka ka jeediyey bilowgii shirka wuxuu codsaday amaba uu soo jeediyey in dhammaan kililada kale xisbiyadooda lagu daro EPRDF si ummadda Itoobiya xisbiyada ka socda ay u noqon karaan kuwo midaysan oo dalkii iyo dadkii wada mateli karaa. Suuragal ma tahay gebagabada shirka in lagu soo daro xisbiyada kale ee dibad joogga ah?
Haa, waayo sababta waa qasab. Hadda isbedelka Itoobiya ee jira, isbedel waxaan hadda rabshadahan iyo waxyaabahan dhacay meel kasta isbedelayo, waa macnaha weli waxaa jirta oo Afartii xisbiya EPRDF unbaa wadankii maamulaysa. Marka kilal kasta hadda hungurigiisu wuu soo tagan yahay inuu asagoo meesha ka dhex muuqdo, EPRDF ka dhex muuqdo, awood ku yeesho inta awoodda uu kililkiisu dhan yahay inuu ku biiro oo saxada siyaasadda ee EPRDF ama dowladda Ethiopia ka dhex muuqdo buu kilal kasta diyaar u yahay. Dee taa inay sameeyaan way ku qasban yihiin, waayo Abiyi qudhigiisu wuxuu micnaha la imanayaa furfuraan iyo dabacsanaan in micnaha dimuqraadiyaddu kilal kasta ka howlgasho. Dee in sagaalkii kilal afar kilal bese kula meel ku shiraan oo waxay soo gameen ay qaataan kilal kasta, taas ma ogolaanayo. Marka taas inuu sameynayo aad bay u fududahay, wayna u hirgelaysaa.
Waan gartay. Marka aynu fiirino dhinaca Soomaalida, maxaad is leedahay way ugu jiraan oo laga yaabo Soomaalidu in ay ka faa'iido shirkani ka socda magaalada Hawaasa?
Wallahi kolley Soomaalida dee hadda micnaha muddooyinka u dambeeyey hogaanka ugu sarreeya meesha yaa xaaladiisa cid kasta ka dhegeysanay suu ahaa. Marka waxaa moodaa madaxweynahan cusub ee hadda waddan qabsaday meesha jooga inuu micnaha uu arrintan aada iskugu taxaluujinayo Ethiopia uu kala qowmiyadda koowaad micnaha maanta EPRDF soo raacaysa ee iyagu sinaba muran kaga geli karin ee micnaha in lagu daray qasab tahay inay Soomaalidu ka mid tahay. Marka hadaladiisa xalay waan dhegeysanayay, waan la socon. Marka waa wax micnaha aada loogu farxa weeye, waana arrin aada istaxaluujinaya, wayna u hirgeli waan filaya.
Waan gartay. Suuragal ma tahay in hogaaminta sare ee dalka Itoobiya Soomaalidu ay wax ku yeelato iyada oo laga duulayo isbedelada xawliga ku socda Itoobiya ka jaan qaaday?
Haa, suuragal way tahay, waa kasab, waayo Soomaalidu dhulka koowaad bay haysataa xagga dhulka dhaho, qowmiyaduna xagga tiradana waa qowmiyadda labaad weeyaan. Marka ma aha dadkan hadda uun micnaha yaridii iyo wadankan waxaa ka jiray hadda inta badan siyaasiyiinta Ethiopia ama markasta professoriinta jaamacadda dhisan ku fadhiya waxay dhahaan dhibaatadan maanta Ethiopia ka dhacda waxaa sal u ah Soomaalida way dhahaan. Ninkii dhegeystay baan aan dhegeystay, waa run, waa daran la wada qaban weeye. Marka inay Soomaalidu wadanka u sareyso waa sharci, cid ka celin karta ma jirto.
Soomaalidu marka ma u diyaarsan tahay oo in ay Itoobiya wax la qaybsadaan oo xaqooda ay ka dhacsadaan iyo xuquuqda ay leeyihiin suuragal ma tahay oo dad u diyaarsan ma yihiin?
Haa, inay micnaha Ethiopia, micnaha hadda Ethiopia ahaan Soomaalida horta inta badan Ethiopia kuma qanacsano, ma aaminaan micnaha dowladda Ethiopia, waayo dowladda dhan Ethiopia qowmiyadaha aragti ka koobanba Soomaalidu Amxaari u taqaanaa. Marka laakiin hadda siyaasadda dambe ee saxada soo bixinaysa inay Soomaalidu micnaha isku taxalluujiso, hadda dad fara badan oo Soomaali marka la sheekaysato waxay ku dhahayaan horta kow waa in ururka ONLF la helo. Ururka waa urur han weyn, waa urur Ethiopia micnaha in badan lasoo dagaalamayay. Dowladda iyo ururkana inta badan waxay u baaqahayaan dowlad deegaanka maamulka iyo ururka inay gacanta qabsadaan, Ethiopiana si wada jir ah wax looga raadsado. Marka waan filina Soomaalidu aad ba hadda uga han weynta arrintaas, iyadoo laakiin ka tartiibsanaysa oo dhinacyo badan eegeysa intooda badan.
Laakiin waxaa jira inay jirta kala qaybsanaan bulshadii Soomaalida dhexdeeda ah oo siyaasiyiintii ay u kala dhuumanayaan oo qolo waliba ay doonayso ama koox waliba ay doonayso qaab nin tooxsiya inay Itoobiya wax kaga hesho. Inta taasi jirto, suuragal ma tahay Soomaalidu in ay helaan xaqa ay ku leeyihiin Itoobiya?
May, inta ay kala qaybsanaan jirta ee loo kala dhuumanhayo horta waa mid ee hadda dowladda dhisan ee Abiy uu hogaaminaya ama isbeddelka siyaasadeed ee hadda Ethiopia gudaheeda ka socda ee qowmiyad kasta ay doonayso inay ka muuqato EPRDF-tu, waa mid lagu qanac, waa mid in dowladda EPRDF ku qasban tahay ama ra'iisul ku qasban yahay inuu baadigoobo cidda maaragtay hawshan gobolka wakiil oga ah, ayadoo kaashanaysa madaxweynaha ama maamulka meesha ka jira. Marka intay Soomaalidu kala qaybsan tahay kolba nin dhumanayo waa tii walaale, taas intay jirto marna ma dhacayso. Ma iska duubni baana wax lagu gaaraa iyo midnimo. Laakiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida in badan wuxuu ku soo celiyey wax xisbi ah oo waddanka ka jira ma jirto oon kan xisbiga dowladda shacabka Soomaalida iyo ururka gobonimo deegaanka ONLF ayagaana gacanta qabsan, ayagaana micnaha xaqa ummadda ka umaqan usoo dhicinaya. Marka arrintaas dadka aad bay usoo dhaweynayaan, wax ummadana maanta kaga maqan oo dhumaan aan cid loo dhuntana maba jirto, iyagii Itoobiyada kalaas wada haysto qomi qomi isku haysta. Marka Oromadu waxay ku qasban tahay ama maamulka hadda meesha ka jira Abiy wuxuu ku qasban yahay inuu cidda garaadka leh ee kartida leh ee dowlad deegaanka ama Soomaalida hogaamin kara oo si degdeg ah uu waddanka sixada hadda ugu soo biiriyo.
Waan gartay. Jawiga Itoobiya guud ahaan cawaysnimadan caawa ah maxaad ku qiyaasi kartaa? Bal hadda degenaanshaha iyo sida loola socdo gebagabada shirka, natiijada kasoo bixi karta iyo dareenka guud ee shacabka Itoobiya aragtidooda.
Jawigu sida guud uu iska degan yahay, wax dheer ma jiro. Sida magaalada Addis Ababa wax hadda cusub oo dhibahoo rabshado ama dhibaato ka socota male, laakiin kiilada iyo dhulka ka dursan magaalada marka loo fiiriyo xaaladuhu way iska adag yihiin. Marka tan kale, shirka sidiisa guud maanta ugu dambeeyaa weli waa lagu jiraa. Caawa 2 saac oo habeennimo xaggan Afrikada Bari marka labada tahay ama 4ta 10ka markay tahay habeennimo iyo warka rasmiga ah ee xaqiiqda ah soo gudbin doonaa. Marka sida guud shacabku, dadweynaha reer Itoobiya aad baa loo soo dhaweynayaa inuu shir mar dhalo noqdo, inuu shir wax kasoo bax noqdo, inuu shir ummadda reer Itoobiya mideeya noqdo, inuu shir qoomiyad kasta ama kil kasta afkaarta siyaasadeed u ogol uu noqdo. Taas aad baa loo soo dhaweynaya, sidoo kalena aad baa loo soo dhaweynayaa. Marka arrimuhu waa saas.
Guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga isaga naftirkiisa in la doortay baa hadda soo baxaysa oo Demeke Mekonnen loo doortay. Bal hadda Demeke Mekonnen waa nin caynkee ah, maxaad uga sheegi kartaa bulshada oo aad kala wadaagi kartaa?
Demeke Mekonnen waa nin micnaha dowladdii hore ee TPLF-ka maamulkii meesha ka jiray gacan badan kasoo shaqeeyey oo waxyaaba fara badan soo shaqeeyey. Waxay amxaaradu farta micnaha ay ku tilmaantay inuu dhul fara badan amxaaradu ay leedahay uu siiyey Suudaan u saxeexay. Marka qowmiyadda amxaaradu inta badan ma aynan kumaan qanacsaneyn, ma aynan dooneynin. Marka dhankan wuxuu ahaa micnaha muslim reer wallah weeye, waa besi. Marka asagu ka afkaar ahaan islaamkana waa saas. Marka iyadoo xisbiga ma jecel, laakiin amxaaradu waxaa weeya macnaha hal waa mid weeye, waa xisbigaas oo dhan hal qofa hogaaminaya. Waxaa hogaaminaya madaxweynaha kiilka iyo maxaan ku rahdaa Demeke. Waxayna berdaweyd ay damcaan mar inay eryahan, haddana way soo cesheen, waxay keenaayeen inta doorasho kalaasaha noo sii ahaado. Marka Demeke waa dadkii markuu arkay xaaladda Itoobiya meesha marayso isbedelay ee qoomiyadiisii iyo dadkiisa si dhabta loo taftay weeyaan.
Akhyaarta hawada nagala socotay, waraysigaasi aqoon-yahan Maxamed Muuse oo ka mid ah dhalinyarada wax ka barata jaamacadda magaalada Addis Ababa lana socda siyaasadda dalka Itoobiya ayaa ugu dambeeyay barnaamijyadii kala duwanaa ee LS TV ah. Tan iyo barnaamijkan mid lamid ah intaan isugu imaanayno, nabaday iyo nooli kulantay.